بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والرسول صلوات الله وأزكى تسليماته عليه يقول: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. إخوة الكرام، إلهي سبحانه وتعالى na waafajiyey inaynu ka soo qayb galno ixtifaalka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ixtifaalka Qur'aanka kariimka ah ikhtitaamkiisa. Allahaas ayaan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa mucalimka madarasada iyo waalidiinta iyo ardada iyo mashaa'ikhda ka soo qaybgalayaasha dhammaantood. Iyagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljaza. Ikhwata alaciza, waqtiga oo gaaban awgiis, insha Allah hadduu Ilaahay idmo, waxaan ka sheegi doonaa Qur'aanka kalimatan aw kalimatayn hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa la yidhaahdaa waqti gaaban warkiisna la gaaban. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aankiisa ku leeyahay: ina aladiina yatluuna kitaab Allah, kuwa Ilaahay kitaabkiisa akhrinayaan oo waaqaamu salaa, salaadana oogeen ee iqaamo ku sameeyeen oo shuruuddeedii iyo arkaanteedii u dhammaystireen, wa anfaquu mimaa rasaqnaahum siran wa calaaniya, wixii aanu siinay na bixinayeen, si muuqata iyo si qarsoonba u bixinayeen, kor iyo hoosba u bixinayeen. Wuxuu leeya Ilaahay subxaana wa tacaala, kuwaasi waxay rajaynayaan oo Ilaahay agtiisa ay ka heli doonaan tijaaro aan khasaaro lahayn, ganacsi in faa'iido un laga helo maahane aan marna khasaarayn ayay kuwaasi rajaynayaan. Insha Allah hadda rajaha Ilaahayna xaqiiqo weeye, oo dadkaasi iimaankoodu hadduusan khalad ka gelin waxay heli doonaan tijaaro aan khasaaro lahayn. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sii daray liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih, ajarkoodiina waa la siinayaa, dheeraadna waa lagu daraya weliba. Markii la yidhaahdo camalkaa qabateen jazihiisii waa intaan, intaana tafadul ixsaan rabbaani ayaa laynkugu daray. Marka aayaddaasi waxay aasaas u tahay Qur-aanka kariimka ah fadliga uu leeyahay iyo adduunka iyo aakhiraba Qur-aanku inuu yahay shayga aas-aaska u ah ummadda muslimka ah. Waxaa jira xadiid nebigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Ummadda markii laga hadlay bini aadamka ah khayriyadeeda, qofka ugu khayrka badan markii laga soo tago ambiyada iyo rususha laga soo tago dadkan caadiga, waxaa ugu khayr badan qofkii Qur'aanka bartay. Qur-aanku asagu bartay, dadkiina wuu baray, isagiiba bartay, waana ku camalfalay, oo Qur-aanku wuxuu amrahayey buu qaatay, wuxuu reebahayey buu ka reebtoonaaday. Haddana wuxuu sii sameeyey sii gudbin oo dadkii ayuu u sii gudbiyey Qur-aankii oo sii gaarsiiyey sida mucalimiintan oo kaleeto. Kaas baa ummadda ugu khayr badan. Oo hadda waxaa la yidhi qofka markuu qof Qur-aanka asagu naftiisa uu barto, sida axaadiista qaar kale ay tilmaamayso, xaraf kasta oo akhriya asagoo ajar buu ka helaya. Horta ajar baa loo qoraya, oo weliba ajarkaasina ajar laalaaban uu yahay. Qofkii asagu uu sii baray na ajar buu ka helayaa, asagaa sabab ugu hay inuu soo gaare Qur-aanka uu gaare. Markii qofkaas Qur-aanka uu akhriyo oo aad Qur-aanka bartay, adigu ajar baad ka helaysaa. Qofkaasi hadduu qof kale sii baro Qofkaas uu sii baray ku akhriyo iyo asaga mid ku akhriyey iyo kulli ajar baa usoo laabanaya. Waa silsilad dheer oo saa u taxan. Hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam oo qur-aankaana soo gaar sabab noogu ahaa, laxdo kaste intaasoo xasanaad ah ayaa u siyaadaysa. Ilmiliqsi kaste qof kasta markuu qur-aan akhriyo, weliba xataa culamada waxay waxa lagu sameeya laalaab oo macallimka qur-aanka ku baray midka adigu aad sii bartay intaad ka heshid asagoo labalaabkeed buu ka helaya, oo markasta waa loo sii labalaabaya. Marka qur-aanka fadaa'ishiisa lama soo koobi karo. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam maanta qiyaamaha waxaa loo leeyahay, yuqaalu lisaaxibi alqur'aan: iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turatilu fi dunya, faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'u. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa oo Imaamu Tirmidi uu warinayo, waxaa loo odhanayaa qofka saaxibulqur'aanka ah maanta qiyaamaha ee dadkii markii lasoo bixiyo ee qofkan uu ku soo baaso, mataqaanaa, uu soo dhaafo xisaabkii ee la yimaado jannada. Jannada darajaad bay kala leedahay, kala sarsareeya, oo qof baa sida xidigaha aan u fiirino ayaa dadka qaar loo fiirinaya meesha ay degan yihiin, heerka ay gaareen wey. Sida xidigaha aan u fiirinayno ayaa manaasijda loo fiirinaya, kuwaasina kuway sidoo kaleto usii fiirinaya oo meel fog kasii fiirinaya wey. Marka qofka saaxibul qur-aanka ah waxaa loo leeyahay maantaas: iqra' wartaqi, war qur'aanka akhri, jaranjartana kor, warattil kamaa kunta turatilu fi dunya, qur'aankana tajwiidi oo kala tartiibi oo sidii adduunka aad ugu akhrin jirta u akhri, adoo waxna ku ziyaad waxna ka dhibin wey. Markaas baad qur-aanka bilaabaysaa oo qofkii saaxiib qur-aanka ahaa jaranjartiibuu korayaa. Fa ina mansilataka, marka adigu meesha aad degaysid ee ku ah jannada booska aad ku leedahay waa cinda aakhiri aayatin taqra'u, aayad meesha kaaga go'do ayaad degaysaa wey. Markaas baa dadkii qur-aanka xifdisanaa kala darajo, waxay darajadu noqonaysaa kuwa kala sarraysa wey. Maxay ku kala sarraynaysaa? Sidii adduunka ay u kala tartiibin jireen wey. Nin qur-aanka dhan buu yaqaanay, laakiin wuu boobsiin jiray. Sidii buu jaranjarta u koraya, wuuna boobsinaya, meesha boobka ugu gaaro ayuu ku joogsanaya. Midkan kaleeto wuu tartiibin jiray, wuu kala dhigi jiray, xarfan xarfan buu kala dhigi jiray. Hadda markuu jaranjarta korayana xarfan xarfan buu u kala dhigayaayo, meesha ay ugu dhammaato ayuu ku joojina, ayuu degahayaa. Markaasaa waxaa la rabaa adoo fartoobahaya aayaddii qur-aanka ahayd inaad qur-aanka tartiibisid. Warattil ilqur'aana tartiila, warattil ilqur'aana tartiila, qur'aanka tartiibi oo tajwiidi. Oo qur-aanka waxaa la rabaa in xuquuqda uu leeyahay markii la akrinaya la siiyo. Asxaabtii waxay odhan jireen: afartii boqolkii tobanka oo akhrino aan boobsiino xaqooda aanan siin, waxaan ka jecelnahay suuratu Naas oo suuradda qur-aanka ugu hooseysa ee aan ku akhrino si tajwiid aan ku akhrino oo aan kala dhigdhigno, xuquuqda aan kala siino wey. Marka waxaa ka mid a qur-aanka fadaa'ishiisa, markii qur-aanka la akhrinayo, qofka qur-aanka akhrinaya akhriskiisa ajir buu ka helaya. Haddana ajirkaas laga helayo sida waxa qur-aanka ka soo haray ajirka looga helo looga heli mayo, oo waxa qur-aanka ka soo haray ajirka waxa looga hela kelima kelima qofka loo xisaabiya. Kelima si adkaarta kaleeto, subxaan Allaahi oo soo socota ayaa loo xisaabinaya, walxamdu lilah oo socota loo xisaabinaya. Laakiin qur-aanka maxaa loo xisaabinaya? Xarfan xarfan, xaraf xaraf ayaa qur-aanka loo xisaabinaya. Markii haddana xaraf xaraf loo xisaabinayo ayaa haddana xaraf kaste ajirka la siiyo ayaa haddana laba toban jibaaraya. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man qara'a xarfan min kitaab illaah, qofkii akhriya xaraf ka mida Ilaahay kitaabkiisa, waa hal xaraf, falahu xasanatun, qofkaasi wuxuu leeyahay hal xasano ayuu leeyahay. Walxasanatu, xasanaduna, bicashri amhaaliha, waa 10 jibaarantaha. Xasana laga siinaya, xasanadaasna waa 10 laab wey. Marka markii xaraf la yidhaahdo, intee xaraf noqonaysa? Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa aquulu alif laam miim xarfun, malihi alif laam miim oo wada socotaay waa hal xaraf oo hal xasanoo 10 jibaaran oo 10 xasanaa bay noqonaysaa malihi. Maxaan leeyahay?
Waxaan leeyahay alifun xarf, bal alifun xarf, aliftu waa xarf, hal xasano oo 10 jibaaran, 10 xasana laga helaya. Walaamun xarfun, laamtuna waa xaraf, waa 10 jibaarmaysa, 10 xasana ka imaanaysa. Wa miimun xarfun, miimtuna waa xarf wey. Marka saddexdaas keli markaad tirahda alif laam miim, 30 xasana lagu qoraya. Marka waxaa qofka hadduu uu dabciga ka dhigto Qur'aanka, uu dabciga ka dhigto, haddii wax koobi kara ajirkiisa ayaama la arag wey. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa in lagu dadaalo Qur'aanka barashadiisa, xifdigiisa in lagu dadaalo, in lagu dadaalo ku camalfalkiisa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aan Qur'aanka aan lagu camalfalin dhib badan ayaa ka imaanaya, dhib badan ayaa ka imaanaya, oo cadaab aakhiro ayaa ka imaanaya, waxaa ka imaanaysa ciriiri adduunya ayaa ka imaanaya. Marka waxaan rabaa aan kusoo gabagabeeyo, waxaa hadda ka dhacday baa layidhi waddanka Faransiiska dhacdo aad iyo aad u xun oo kusoo beegantay bisha Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Nin oo dhigi jiray jaamacad oo ayaa wuxuu sameeyaa layidhi sawir gacmeed oo Nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu ka sameeyey. Ninkii marka macalimiin muslimiin iyo gaalba u dhigi jiraa le jaamacadda. Intii muslimiinta maanta fasax, maanta fasax baa tihiin, gaaladii kaliyuu reebtay. Kabacdi waxna sawirkiiba tus. Marka sawirkii uu tusay, waxaa maqlay dadka muslimiinta ahaa, ninkii waa la gowracay gaalka ahaa, oo muslimiin kale intay ku qabtay magaalada dhexdeedii ay surka ka jareen. Hadda xukunkiisa wuxuu yahay qofkii Nabiga calayhi salaatu wax ka sheegay ama caayaba, xukunkiisa wuxuu yahay dil. Xukunku noqonayaa dil aan cafis lahayn wey. Xataa culamada qaar waxay qabaan inuusan toobadkeen ba lahayn qofkaasi, toobada xataa laga aqbalay. Markaas waxaa soo siyaada marka ninkii madaxweynaha ka ahaa oo wadanka Faransiiska haystay buu wuxuu sharciyeeyey in sawiradaas la faafin karo, xataa xafiisya u dhegsan karo. Markaasaa dadkii muslimiinta ahaa, dowladihii muslimiinta ahaa waxay kusoo rogeen cunaqabatayn, ay yidhaahdeen Faransiiska waxna lagama gadan karo, waxna ma keeni karo. Marka waxaan leenahay dadkaas muslimiinta Ilaahi subxaana wa tacaala ha ayido, oo gaalkaas in la go'doomiyo xaq ayuu u leeyahay. Waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala bisha fadligeeda ninka la yidhaahdo ninka Faransiiska haysta iyo inta ku taageersanba halaag Allah ku rido, muslimiinta Allah ka qabto. Muslimiinta xoogaa ducfi baa ku kala jira oo weli qaar ba xataa xoogaa cunaqabatayntaas ka soo horjeeda. Waxaan leenahay waxaan la ku haystaa waa rukni ka mid a arkaan islaamku, oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamedan rasuulullah. Muxamedan rasuulullah in la caayo waa midda la rabo qofku inuu uu naftiisa uu ka hormariyo nafta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Intuu nool yahay iyo markuu dhintaba mar walba waa xaqi sidii u taagan yahay, oo mu'miniinta nafteeda waxaa ka horeysa nafta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadda ninkaas yarkaa oo 18 jirka ahaa naftiisa wuxuu huray ninkaas gaalka ah oo aflagaadiyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu naftiisa ku difaaco. Asiga xataa qaar waxay leeyihiin culimada waa la dilay, dadka qaar baa dhahaya. Marka waxaan leenahay Faransiiskana Ilaahi subxaana wa tacaala haga aaro ninkaas yarkaa muslimkaa ay dhibaateeyeen nabiga xaqiisa. Mar walba wadanka Faransiisku waa wadanka ugu dhib badan muslimiinta. Xataa hadda culamada qaar waxay yidhahdaan waxyaalaha ay soo sameeyaan oo islaamka ay usoo dhoofiyaan, kuwa waxay kusoo daraan khansiir bay kusoo daraan, kuwa khamri bay kusoo daraan. Waa wadan Yuhuudda ku daba dhow. Kuwaasna waxaa leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala muslimiinta Allah ka qabto, wixii hanuun u qadar Allah soo hanuuniyo, wixii aan hanuun aan Ilaahay hanuun u qadarina halaag Allah ku rido. Wa aqulu qawli hada wa astaghfirullah li, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.